Ama soo wareegtay ee maanta ay kaa qabatay, berito meel un hooshi ka bilow. Aan mawduuca haddaan usoo noqono, wax badan ay kaa caawinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen ile. Ahla wasahla marxab bikum. Meel walbaad iga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkiini, aniguna hee dee gabadhiina waa haysaa maahan. Ii soo dhawaada axbaabi. Saan u caafimaad qabaan rajeynaa idinkan iigu caafimaad qabtaan. Dhammaantiin baad iigu caafimaad qabtaan oo iigu ladantiin oo iigu barooqaysantihiin. Meel walba joogtaan, Ilaahay maaragtaa caafimaad inaad ku joogtaan baan rajeynayaa. Walaalahay, waxaan rabaa, ma aragtay, inaan maanta inooga faa'iideeyo. Summerkii ayaan soo galnay. Maadaama aan summerkii soo galnay, bustayaasha guriga ku yaala, daahyada guriga kugu xiran, daahyo culus oo kale ayaa summerka la isticmaalaa, waa iska xareynaysaa. Special dadka guryuhu uu ku yaryahay oo kale, sideedoo kale aniga gurigu waa igu yaryahay, jikadeeda weliba zaa-id usii yar, maxaan qolalkoo yaryar yihiin. Haddaa tahay marka qof sideedoo kale guriga uu ku yaryahay ama ilmo badan haysata, waxaan rabaa inaan inooga faa'iideeyo bacahan. Bacahan intii taqaana way taqaanaa, inta aqoonina insha Allah ka faa'iideysi wacan, inaad ka faa'iideysataan ayaan iniigu soo geliya maanta. Bacahan waxa waaye, waxay ka samaysan yihiin waa plastic weeyaan. Xabadiiba laba xabaa ku jirta, xabad weyn oo bustayaasha loogu talagalay iyo xabad yar oo barkimaha loogu talagalay ayaa ku jirta. Xilligan oo kale ayaa dukaamada lasoo dhigaa. Waa ujeedaan qaabka loo isticmaalayo. Waxa waaye, waa idin tusayaa, anoo isticmaalaya ayaa idin tusayaa insha Allah. Videoga gadaalaa ku arki doontaan qaabka loo isticmaalayo. Asxaabta, gabdhaha qurqurux badan oo i fiirsanayo, mar ma aragta haddaad hooyo tahay, gurigaaga organize ku noqon karaa? See gurigaaga ku kala aruursan kartaa? See gurigaaga guri caruur joogin uu u ekaan karaa? Wuxuu ugu ekaan karaa inaad tahay hooyo, ma aragtay, active ah. Waxaa lagu leeyahay hooyooyinku waxaa kasta qaar way fikerayaan, stressa ku furan. Hooyada guriga ka shaqeysa stress kuma furmo, been inima sheegayo. Hooyada stresska uu ku furmo waa hooyada aan guriga ka shaqaynin, aan guriga ilmihii u nadiifinin, aan cunto u karinin oo delivery cunto uga soo u deliver, yacni basteelin ama u dalabta. Laakiin hooyada markay busy ku tahay caruurteeda, waxbarashadoodii, diinta iyada diinteedii, ilmaha diintoodii, shantaada salaad aad tukanaysid, wallahi thuma wallahi stress kuguma dhacaayo, kuguma dhacaayo. Haddaa Ilaahay salaadiis, adiga Ilaahay xariga inaga dhexeeya waa salaada, soo maaha? Haddii aad salaada Ilaahay iyo adiga in xariga inaga dhexeeya haddaad haysid, wallahi stress kuma qabanayo. Stress wax yaroo fikraa ku qabanayo, wuuna kaa tegaya. Marka hooyo walba waxaan kula dardaarmayaa inaad guriga busy ku noqotid waqti cayiman, yacni maalintaasoo dhan teedkaaga guriga ha gelinin. Haddaa xataa maanta ka shaqa weydo, maanta nafsadaada banaanka inaad u baxdo oo kale ama soo wareegta ee maanta ay kaa qabatay, berito meel un hooshi ka bilow. Aan mawduuca haddaan usoo noqono, wax badan ay kaa caawinaysaa. Jaakeedada caruurta waa ku xareynaysaa, waxaa ku xareynaysaa, saa inii sheegaba, saraawiisha oo intaad box fiiri, box intaad soo gadi lahayd ama boorso ood ku xareyn lahayd oo meel weyn ay kaa qabsan lahayd, bahaladan waxay kaa caawinayaan. Saas bustihii oo ku jira ayaa wuxuu noqonayaa, waa arki doontaan, wax intaa leeg ayuu noqonayaa. Bustihii oo ku jira, bustaha weyn oo ku jira, naqasko dhan ayaa laga soo nuugayaa, intaasuu noqonayaa. Marka ma dareemaysidba, waa isduldul saaraysaa bustayaashii summer winterka ugu talagashay, barkimayaasha badan oo maaragtay, barkimo badan oo kale hadday ku yaalaan oo hadda aad waqti u hayn, maaragtay, inaad maaragtay aad guri ku samaysatid oo kale, ama kuwa martida markay ku imaanayaan, ila marti aan leenahay moogta, martida markay ku imaanayaan alaabahooda bacahana ku guraysaa, naqaskaa ka saaraysaa, meelaa iska dhigaysaa armaajooyinka dhexdooda ama armaajooyinka dushooda iska saaranaysaa, cid arkaysa male. Gurigaagina wuxuu ku noqonayaa khafiif. Saraawiisha caruurta, fanaanadaha caruurta, jaakeedada caruurta, kulli waa iskaga xaraynaysaa, wax uu diidaya male. Ama buste ha noqdo, ma aragtay, ama ha noqdo barkin ha noqdo, ama daah ha noqdo, ama go' sariir ha noqdo, waa ku xaraysan kartaa. Ani waxaan soo iibsaday, asxaabta, lix xaba ayaan soo iibsaday, ya lix ayaan soo iibsaday saasa. Marka laba nooc waaye. Noocna waxa waaye dharka yararka, maaragtay, ee gabdhaha yararka saraawiishooda iyo fanaanadahooda yararka khafiifka oo maaragtay oo adiga xooga aan culeyskahayna winterka xirtaan oo lagu ridaa, waa la duubaa. Noocna waa noocaan. Marka an noocaan aan jeclaaday, marka dambe dukaanka noocaan aan soo badsaday, waayo noocaan aada u waaweyn yahay, nooca kale noocaana ka waaweyn. Marka waxaan igula dardaarmaya inaad noocaan soo gadataan.
Inaa noocaa soo gadataa inay kula dardaarmaya. Marka insha Allah yala bina, koraan tegaynaa. Weliba ani waxaa iigu daran beebiyadeeda markii yareyd bustayaashii ee summerkii hore isticmaal, winterka hore isticmaalaysa, cafwan, ee winterka hadda isticmaalaysa oo dhan meeshii ii yaalaan. Kuwaasoo dhan baa waxaan rabaa inaan iskaga guro. Dee haddii hadhowti maaragtay ama meel qof aa ku sadaqaysanaysa ama maaragtay wadankii u diraysid ama maaragtay meesha dharka lagu wixii aa geynayso kale, way kuu fududaanaysaa, ma fahantay? Laakiin hadda adiga xafashkoodii iyo maaragtay waxaa iska xareynaysaa, buuqooda iska xareynaysaa. Marka kore aadayna asxaabta, waa soo shaqeynaynaa insha Allah. Alaabtanaan soo kala xareynaynaa. Maanta hawl badan noo taala. Ma hal maalin haday, hal maalin ma qaban kartid, wallahi hal maalin ma qaban kartid waxa guriga ku yaalo dhan. Marka armaajo walba waxaan ku leeyahay maalin gal, armaajo walba maalin gal. Cunug walba hal xabaa ku filan. Kan afar cunug haddii ku joogaan, afar xabo kanaa ku filan, is enough. Dharkooda summerka wurdid hadhowtin afarta xabo isdul saaraysaa, wax yar intaa laaleeg bay noqonayaan, waaba arki doontaaba insha Allah. Marka dhammaantiin asxaabteeda waxaan leeyahay, videoga hadduu kusoo gaaro, subscribe ii saar, ii sii share garee. Inta share gareysana waa ku mahadsantiin dhammaantiinba, iyo intaan share gareenba ahla wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Haddaba walaashiin ina leh soo dhawaada.
Warkii baa inagu badiyey asxaabta, soo ma aragtan saan warkii inagu badiyey? Inaan kor aadaa rabay, laakiin hoos maadaama aan joogay hoosaan ka bilaabayna insha Allah. Halkan waa kursiga ee kala qaadma, waa fadhigii weeyaan. Aniga fadhigayga labada kursi, kursina waa sidii sariirtii usoo kala baxaa, kursiga kalena wuxuu waxa waaye sida alaabtoo kale, bustayaasha oo maaragta fadhiga winterka carruurta iska huwanayaan, barkimaha waxaasaan iskaga gurtaa. Wuu buuxaa, waa ujeedaan. Dee meeshaan saan ka dhigi doona fiir, waa kasoo wada bixinaynaa bustayaashii iyo adduunka waxaan dhan baan soo bixinaynaa. Bacdi lagu talagalaan kusoo guray. Waxaan kusoo riday hadda waa barkimihii iyo waxaan kusoo guray iyo bustayaashii ayaan kusoo guray. Bacda noocan isticmaalayana waa nooca weyn, laba qeybood ayay sabta ini sheega, xabadna waa weynta, xabadna waa yar tahay. Xabadda weyn ayaan hadda isticmaalay, aan ku guray ma aragtay bustayaashii la huwanayay winterka maadaama loo baahnayn, iyo barkimihii maaragta la saarsaarayay aanan hadda u baahnayn qaar ka mid ah ayaan kasoo buuxiyey meesha. Furkaasaa furaysaa, afka waxaa u gelinaysaa stove soo qarta ama makiinada guriga aad ku xaaqatid, waa ku shidaysaa, naqaska oo dhan ayay kasoo jiidaysaa. Saad saa ugu wadid waxay noqonaysaa wixiiba wax yar ayuu noqonayaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye bacda inaad afka markaad ka xiraysid aad hubtid inaad bacdi xirtay iyo in kale. Haddii aadan bacda xirin, micnaheedu waxa weeyaan naqaskaas kama baxayo. Hadday bacdu furan tahay ee afka hore bacda ka furan tahay, naqaskaas kama baxayo. Waa inay bacdu afka si fiican waa inaad uga xidhaa si uu naqaska uga baxo. Waxaan sameynaynaa marka waa tasaa, dhab waad xiraysaa. Marka alaala markaad istiraadid eber bay noqotay oo beerkeeda iyo boggeeda uu saa iskugu dhego, ayaad qab waxaad ku siinaysaa, waxaad ku xiraysaa daboolkeedaad ku xiraysaa. Asxaabta saa ujeedaan, bacdii yareed ayaa haddana soo qaatay. Waxaan dhaqay galalkii oo dhan, barkimihii waan ka saaray, ina lama qaybsanin. Wixii gal barkinta yar ku jira oo dhan waan ka saaray, galalkii waan dhaqay, maasha Allah. Halkan halka ku xareynaysaa inta gal aad u baahnayn adiga, wixii ma aragtay fadhigaaga ah oo fadhiga ugu talagashay, bacahaas intaa ku guratid ayaa hadaaday kursigaan kale ku oolin, muhiimad maaha kursigaane, gurigaaga ayaad kabarada carruurta ayaad meel ka gashanaysaa, dhab aad ku siisanaysaa, maasha Allah. Dee adiga waxa weeyaan organizeka kamid yahay, ma fahanteen? Guriga lakala aruuriyo oo lakala hagaajiyo oo shay walba meesha loogu talagalo la dhigo ayuu kamid yahay. Hawshan aan caawa ina maanta inala qaybsanayo. Hal bustaabaa ii haray oo kaa kala geli waayo, dhab halkaan aan gelinayaa. Wixii iisoo harharo meelaha yaalo dhan ayaan dhab waa lagu xareynayaa. Xabad meel taal dhab soo qabo geli, mid kale meel kaa iga soo muuqata dhab soo qabo, laalaab dhac ku xaree. War warba iska daaba, warba ma jiraan ku dhahay. Afka waxay wadataa bahal yaroo furo oo kale lagu xiraayo, dhab waa soo gelinaysaa, jarar dhab waa isku dhejinaysaa, labadii afaa isku dhejinaysaa. Furka kasoo qaadaysa sida daayta aan sameyna, dhab majeedaa naqaska afka hadday ka xiranta saasuu naqaska uga baxaaya, maasha Allah. War 2 daqiiqa ay kugu qaadanayaan ku dhahay, gurigaagana wuxuu kuu noqonayaa wax kaa dayacan iyo bustayaal kaa dayacan iyo midna ma arkaysid. Waxaan jeclahay ani haddaan wax inala wadaagayo wax tayalo inaa inala wadaago. Ininkan waxaan jeclahay maadaama oo aan iniin soo dadaalaya inaa ii dadaashaan oo videoyaasha ma aragteen aad sii share garaysaan oo aad la wadaagtaan, ma aragtay, hooyooyinka kale aad la wadaagtaan. Saa ujeedaanba kursigii Waa xaaqaya, stoftiaan kasoo xaaqaya, ciidan kasoo xaaqaya, boorkan kasoo xaaqaya insha Allah. Boor badan muu lahayn, laakiin dee wax dee qasab weeya, wasaq wuu leeyahay, soo maahan? Waxaan kusoo shubay, asxaabta, milixdii, muxuu ahaa, liindhanaantii budada ahayd ayaan kusoo shubay, si bacteria dhan, ma aragtay, cayayaan iyo wax iyo hadday yimaadaan. Ilaahay cayayaan naguma dhaliyo, laakiin cayayaanka nooc walbuu imaan karaa, qabowgu imaan karaa, kuleelku imaan karaa. Dhab yacni bacteriada saa uga dilno. Maasha Allah, waa ujeedaa wixii hadayto hadda iyo hadayto farqiga udhexeeya waa ujeedaan. Dee waa waxa weye, waa kaaf iyo hee iyo kala dheeri weeyaan, ujeedaan asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni meesha waxay kusoo baxday fry ayay noqotay. Wuu buuxay kursigaas, muu xirmi kari jirin, laakiin hadda wuu xirmay. Xagga saraan usoo baxnay, asxaabta, sa hadayta inagu sheegaba in dharkii Marwo iyo ma aragteen waxyaala bustayaal iyo waxbaa yaalyaalaan kala gurayaa. Hadda maanta waxaan kala guray oo keliya waa kuwii fadhiga iyo bustayaashii iyo dharkii Marwo ee ma aragtay ay ka weynaatay unbaa meeshaas ka buuxiyay, iyo barkimo iyo waxyaalaha. Weli waxa iisii harsan dharkii caruurta ee samarka, weli wuu ii harsan yahay, waayo hadda waxa haddana noo soo noqday qabow ayaa noo soo noqday, asxaabta. Lama xareyn karo marka dharkii caruurta, lama xareyn karo, waayo waxaa soo laabtay qabow. Fanaanadihii gacmo dheeraha way u baahan yihiin, saraawiishii jeemskay u baahan yihiin, lama xareyn karo. Marka ma xareyn karo, waayo qabowgii waaba nagu soo laabtay. Meeshaan ka sugayn inuu qabowgii naga tagay, macsalaameyno, qabowgii hadduu dib noogu soo laabtay, roobkii waa nagu soo laabtay. Marka insha Allah markii roobka iyo qabowga naga baxo oo aan kuleelihii aan si fiican u galno ayaan ma aragtay aan caruurta u xareyn doonaa. Hadda laakiin bustayaashii, daahiyadii ayaa iska xareeyay. Xabadda labaadaan furaya, asxaabta. Waxaan rabaa inaan daahiyada xareysto oo ujeedaan daahiyada iyo bustayaasha, war wixii meelaha yaalay oo kabaradeedii culeys ka dhigaya oo dhan, ma aragtay, cagtan sii mariya, waa sii leefay. Ma jirto hadda, waa lasii leefay. Bacahan maasha Allah, wallahi waa u bogeysaan. Hadda aan dhowr sana isticmaalayaa, qaar hore xataa ii yaalay oo hadda ma aragtay oo maraan meesha tagay aan soo arkay, malaha 2 sano ka hor miyaa maaqaan, aan ku guray bustayaasha aan ku guran jira ii yaalaba, weli iisii yaala. Marka waxa waaye lacag badan maaha, laba laba doolar uu jooga ama 2 eer uu joogaa. Suuqaad tegaysaa, dhab waa soo gadanaysaa, halkaasaad alaabta dhan iskaga kala aruurinaysaa. Muhiimadda waxa waaye ee leedahay waxa waaye inaad wax iska kala aruurisid, war stresska kaa kala yaraanaya xataa, ma fahanti? Fikirka badan guriga haddii wax walba, shay walba aad meel ku og tahay, stresskuu kaa kala yaraanaya, hawsha badanaa kaa kala yaraanaysa. Ma aragtay, daalkan badan oo nahaye, waa daalanahay, ma fahanteen? Daal badanaa nahay hooyooyinka haddaan nahay qurbaa joogo. Ilaahay maaragtay daalkaa noogu bedelo, maaragtay, nasniino iyo noogu bedelo, maaragtay, raaxo. Marka asxaabtayda, waxaan soo tirtirayaa haddana kabarkii ayaa imi dhexdiisa, bustayaasha iyo wixii dhan markaan ka guray aan faraay ka dhigay, waa ujeedaan, saasaan u tirtirayaa, maasha Allah. Bacdeyna alaabtii maaragtay halkan aan iskaga soo guray, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku gurine oo aan meel kale u raadiyaa rabaa. Waa walaasha Romeo inala intaan videogan video lamid aan ka kulmi doono, waxaan iiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunkaad ka joogtaan. Bye bye, one love, asxaabtayda.